Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray isbitaalka weyn ee Burco iyo sidoo kale iskuullada agoomaha iyo iskuulka weyn ee Smartis ee magaalada Burco, halkaasoo ay ku sugnaayeen waalidiinta carruurtoodu dhigato iskuulka Smartis, dugsiga agoomaha Burco. Waxaana halkaasi si rasmiya uga socday ololaha tallaalka jadeecada. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwo Faadime Cismaan, iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Warsame, ayaa waalidiinta faray inay carruurtooda tallaalaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a waalidiinta carruurtoodu dhigato iskuulka Smartis oo ballan qaaday inay carruurtooda ka tallaali doonaan xanuunka jadeecada.
Iyo aad iyo aad bay tallaalka u qaadanayaan. Maalintii afraad ayay maanta maraysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta sida yacni mas-uuliyadda leh ee carruurtoodii u tallaalayaan. Iskuulkan Smart waa iskuul aada u ballaaran oo carruurtu bay isugu timaado. Maanta halkan waxaa la isugu yimi madaxdii qaranka oo dhan, wasiir ku-xigeenka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, public iyo private ba, in halkan laydinku sheego in caruurta la tallaalayo.
In caruurta da'doodu ka yar tahay 9 sannadood cudurkaa dilaaga ah ee jadeecada ah laga tallaalo.
Waalid ahaan waanu jecelay tallaalka, waananu soo dhawaynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waananu garab taagna wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyagaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa iyaguna waalidiinta carruurtoodu dhigato iskuulka Smart faray inay tallaalaan ubadkooda, islamarkaana la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo kooxaha dhakhaatiirta ee ka shaqeeya tallaalka.
Walaalayaal, runtii maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu isu sheegno oo runtii aanay ka dhicin gobolka intiisa kale iskuulka Smartis mooyaane. Waxaa jira mashruuc tallaal oo tallaalka jadeecada ah. Wuxuu ku yimi mashruucan tallaalku baahi ka timi waddankeenna ama dalkeenna Somaliland, markii lagu arkay kiisas fara badan oo ku saabsan xanuunka jadeecada. Meelo badan oo Somaliland ka mida, gobollada kala duwan ee dalka lagu arkay, waxaa la isla gartay in la sameeyo tallaalkii.
Hooyooyin iyo walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ubadkiina tallaashaan oo aad ka tallaashaan xanuunka jadeecada. Isku heli mayno qaran ahaan iyo qoys ahaanba in marka xanuunadu dilaacaan tiifiyada aad soo fadhiisataan oo tidhaahaan wasaaraddii horumarinta caafimaadku xaafad heble iyo tuule heble iyo magaalo heble way ka gaabisay. Ardayda ku jirta iskuullada gaarka loo leeyahay, waxaan la hadlayaa ardayda ku jirta iskuullada dawliga, waxaan la hadlayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Farrinta aanu faraynaa waxaa weeye, waxaan 6 maalmood ka badnayn baa inoo hadhay oo inteeda badan ay u badan tahay in meelaha dabada iyo miyiga campaignka laga wadi doono. Aynu campaignka ka faa'iidaysano, aynu ubadkeenna iyo awlaadeennaba tallaalo.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV, Burco.